Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galnimo Jimcaha, bisha Oktoobarna waa 25, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: xaggay ku dambeeyeen wadahadaladii dowladda Turkigu ay waday ee u dhexeysay markaasi Etoobiya iyo wadanka Soomaaliya? Xogo kala duwan ayaa soo baxaya oo ku aada markaasi wadahadaladaasi iyo weliba halka ay jaan iyo cirib dhigeen, iyadoo dowladda Turkigu maanta ay guud ahaanba gaadheen wasiiro iyo xubno sare oo kamid a markaasi dowladda dalka Turkiga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasi oo laga dahfuray markaasi markab la sheegay inuu qodi doono shidaalka markaasi Soomaaliya, haatanna markaa sahamin ku jira. Xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya Muqdisho ayaan eegi doonaa, iyo weliba markaa waxaa halkaasi ka soconaya iyo xogo markaasi dadku aynan ka warhaynin oo guud ahaanba xilligan ku saabsan markabkaasi iyo xubnaha sare ee ka midka dowladda markaasi Turkiga ee maanta gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyo xiisada ka taagan dowladyaanka Soomaalida ee wadanka Etoobiya oo cirka isku sii shareeraysa marmar kasii dambeysa. Waxaana xaaladda laga cabsi qabaa in ururkii ONLF iyo weliba ururo kale oo dowladyaanka markaasi xilligan ka bilowda markaasi ay isku bedelaan, islamarkaana xiisadu ay sii xoogeysato oo guud ahaanba ay deegaanku markaasi uu galo qallaase iyo weliba dagaal iyo jabhadeen. Xilli madaxweynaha dowladyaanka Soomaalidu uu usoo socdaalayay dhanka markaasi magaalada Nairobi iyo weliba wadanka Kenya si xiisada kala dhexeysa ONLF markaasi halka loogaga daba tago oo guud ahaanba markaasi ay u wada hadlaan ONLF iyo sidoo kale dowladyaanka Soomaalida, maadaama xaaladoodu ay meel halisa gaadhay. Warkii ugu dambeeyey safarka madaxweynaha iyo waxaan eegi doonaa guud ahaanba xaaladda xilligan ka taagan dowladyaanka Soomaalida, xilli markaasi maanta lagu dilay askartii ugu badneyd ee Yuhuudda ee hal maalina markaasi la dilo dagaalka inta haatan markaasi bilihii ugu dambeeyey. 10 askari oo Yuhuud ayaa markaasi la dilay maanta, halka guud ahaanba la tilmaamay in guuldarro markaasi dagaal oo aada u xoogan ay soo gaadhay Yuhuuddu saacadihii ugu dambeeyey. Dagaalada ayaa marmar kasii dambeysa kasii daraya, waxaana madaxweynaha wadanka Ruushka Putin oo hadlaya uu sheegay in ay xaaladda Bariga Dhexe markaasi sidaasun ahaan doonto oo guud ahaanba aan xal laga gaadhi doonin inta ay ka helayaan markaasi Falastiin wadan ka madax banaan guud ahaanba markaasi wadamada halkaasi ku yaala, islamarkaana ay ka helayaan markaasi waxa ay mudan yihiin ama ay u qalmaan dadka reer Falastiin ee halkaasi jooga, ayuu sheegay markaasi Putin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan Bariga Dhexe iyo weliba shirka ka soconayay wadanka Ruushka oo cabsi weyn ku abuuray markaasi Yuhuudda iyo Mareykanka iyo reer galbeedka oo dhanba ayaan eegi doonaa, xilli wararku ay tilmaamayaan in shirkaasi ay ka qayb galeenba xubno kamid a markaasi Falastiiniyiinta ka dagaalamaysa marinka. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi ay warbaahinta qaar soo qaadanayeen halka ay ku dambeeyeen wadahadaladii uu Turkigu garwadeenka ka ahaa ee u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, maadaama Turkigu uu bilaabay wadahadal ku aadan labada dhinac iyo dhexdhexaadintooda, laba wareegna lagu qabtay markaasi wadanka Turkiga, walow ay fashilmeen oo guud ahaanba ayna waxba kasoo bixin. Dowladda Turkiga ayaa haddaba haatan waxa ay wafdi culus u dirtay dhanka Soomaaliya oo uu hogaaminaya wasiirka batroolka iyo macdanta oo maanta gaadhay markaasi magaalada Muqdisho. Ujeedka markaa wasiirkaasi uu u tegay iyo weliba xubno sare oo kamid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa wararku ay tilmaamayaan in wasiirku uu tegay soo dhoweynta markab ay Turkigu leeyihiin oo Soomaaliya ka bilaabay markaasi shidaal qodis iyo arrimahaasi, halka xubnaha kale ee iyaguna safarkaasi ku helinaya wasiirkana ay rabaan inay kala hadlaan dowladda Soomaaliya in guud ahaanba xilligan ay dib soo celiyaan wadahadalada Etoobiya iyo guud ahaanba markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Walow wararku ay tilmaamayaan in dowladda Turkigu ay arrimahan aada uga caajistay, xilliganna ay dareemeyso in xaalku uu dhinaca kale isku rogay, xalkuna uu sii fogaaday, oo dowladda Soomaaliyana ay isbahaysiyo iyo howlo kale samaysatay oo ay meelo kale markaasi lagu hadla gashay, halka Itoobiyana ay diiday inay ka noqoto heshiiskaasi ay la gashay Somaliland. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in haddaba haatan ay dowladda Etoobiya guud ahaanba diiday inay heshiiskaasi ka noqoto, islamarkaana ay dowladda Turkigu aada ugu adkaatay xaaladda inay labada dhinac isu keento oo natiijo laga gaadho wadahadalka ka dhexeeya. Haddaba warbaahinta qaar waxay soo qaadanayaan in haatan Turkigu uu ku xalaaleysanayo uun markaasi kheyraadka Soomaaliya ku jira oo uu doonayo markaasi in Soomaaliya uu saldhigyo ciidan kusii lahaado, halka Itoobiyana ay iyaduna markaasi uu dhaqaalo badan geliyo si ay markaa bulshada halkaasi ku dhaqan 100-ka milyan markaasi kor dhaafaysa uu uga faa'iideysto. Markaasi labaduba waxa uu doonaya Turkigu inuu isku haysto, waxaana uu rabaa oo haatan markaasi uu doonaya inuu ku qanciyo dhinaca kale ayaa loo rogay wadahadaladii, waxaana uu doonaya inuu ku qanciyo in nin walba markaasi uu meeshiisa ku ekaado, islamarkaana dowladda Soomaaliya aanay guud ahaanba xilligan.
Ciidamada wadanka Itoobiya gudaha Soomaaliya markaasi aynan ka saarin, halka dowladda dalkaasi Itoobiyana aynan xilligan ku degdegin ama wax ka bedel ay ku sameysay heshiiskii ay la gaadhay Somaliland. Waxaa xalku markaas isla soo gaadhay oo dowladda Turkigu haatan ay dooneysaa in markaas heshiiskaasi wax laga bedelo, islamarkaana isagoo dhinaca kale loo dhigay oo qodobada qaar laga saaray, in guud ahaanba markaasi ay labada dhinac ku heshiiyaan, dowladda Soomaaliya markaasi lasoo marsiiyo oo wax dowladda Soomaaliya ay ogtahay markaasi laga dhigo, islamarkaana sidaasi ay Somaliland ku kala saxeexdaan, qodobka aqoonsigana meesha laga saaro ayaa ay wararku tilmaamayaan. Ciidamada dalka Itoobiyana loo ogolaado markaasi in ay heshiiskaasi qeyb ka noqdaan. Soomaaliya markaasi waxay diidan tahay laba qodob, waa labada qodob ee ugu waaweyn heshiiskaasi, waxaana kow ka ah qodobka ah in ciidamada wadanka Itoobiya ee baddu ay markaas saldhig ka samaystaan badda markaasi cas oo ay halkaasi soo gaadhaan. Qodobka labaad oo ah in Somaliland la aqoonsado oo ay wadan madax banaan markaasi u aqoonsato dowladda dalkaasi Itoobiya. Labadaasi qodob ayaa labada qodob ee ugu waaweyn ee dowladda Soomaaliya markaasi ay diidan tahay. Haddaba labadaasi qodob ayaa Turkigu uu doonaya inuu kala xaajoodo, ee ma aha heshiiskii dhammaa ee ay Somaliland iyo Itoobiya wada gaadheen waa laga kansalaya ama waa laga noqonayaa. Haatan xaalku wuu soo dhaafay oo waxaa la maraya labadaasi qodob markaasi laga wada hadlo. Dhinaca kale, xiisada ka taagan dowladdeegaanka Soomaalida ayaa meel xasaasiya soo gaadhay, islamarkaana waxaa wararku ay tilmaamayaan in xaaladdu ay markaasi meel halisa gaadhay. Dhinaca markaasi ONLF iyo dowladdeegaanka Soomaalida ayaa ku kala tegay oo aada ugu sii kala fogaaday, waxaana laga cabsi qabaa in markaasi dowladdeegaanka Soomaalida ay dagaalo dib uga bilowdaan iyo markaasi jabhadihii iyo dagaaladii kala duwanaa. Waxaana haatan markaasi ay guud ahaanba kasoo guureen ONLF magaalada Jigjiga iyo dowladdeegaanka Soomaalida iyo Itoobiya oo ay dib ugu noqdeen dhowr sano ka hor oo markaasi ay isku dhibeen dowladda Itoobiya, islamarkaana heshiis ay wada gaadheen ayaa haatan burburay, oo markaa xubnihii ka midka ahaa ururkaasi ONLF kuwooda ugu waaweynaa waxaa markaa ay isaga soo baxeen wadanka Itoobiya, waxaana ay usoo digarogteen xaruntoodii hore ee magaalada Nairobi iyo weliba wadanka Kenya oo ay haatan ku sugan yihiin. Madaxweyne Mustafe ayaa haddaba wararku waxay tilmaamayaan inuu ka daba imanayo oo magaalada Nairobi uu soo gaari doono maalmaha soo socda, islamarkaana halkan ay ku dhexdhexaadin doonaan xubno markaasi ay kamid yihiin guud ahaanba mas-uuliyiinta wadankan Kenya, oo markaasi ay labada dhinac u kala dabqaadi doonaan, iyagoo u badan markaas Soomaali. Mas-uuliyiinta Soomaalida ah ee markaasi halkan guud ahaanba jooga ayaa u kala garqaadi doona labada dhinac, islamarkaana isku soo dhaweynaya. Waa sida uu doonaya madaxweyne markaasi Mustafe. Haddaba maxaa kasoo bixi doona iyo waxa haddii ay markaasi heshiin doonaan iyo haddii kaleba lama oga, balse waxaa inta badan dadku ay ku dhaliilayaan in madaxweyne Mustafe aynan isagu xilligan wax badan ka go'in, oo cidda ay ONLF haystaan ama ay isku xanaaqsan yihiin ay tahay dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Dowladda federaalka dalkaasi Itoobiyana markaasi aynan guud ahaanba xilligan dowladdaanka Soomaalida iyo madaxweyne Mustafe uunan waxba ka dhaadhicin karinin, maadaama cidda is hayeen dowladda markaasi federaalka ay tahay iyo weliba taliyaha ugu sarreeya ee ciidanka militariga wadanka Itoobiya oo matalaya markaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale waxaa wararku ay tilmaamayaan in haatan markaasi madaxweyne Mustafa uu doonayo in xal laga gaadho arrinkii ay ka gadoodeen odayaasha dhaqanka ah ee dowladdeegaanka Soomaalida, oo ahayd markaasi in qaybo ka mid ah matalaada dowladdeegaanka Soomaalida ay qaataan qowmiyadaha kale ee wadankaasi Itoobiya. Arrinkaas ayuu ku tilmaamay madaxweyne Mustafe inay tahay midaan waxba ka jirin oo la buunbuuniyey, ayuu markaasi ku sheegay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, islamarkaana arrinkaasi uu yahay mid aanan sida loo dhigay aan u jirin. Waxaana haatan la tilmaamay in ay markaa boqolkiiba ilaa iyo 70 xubnood inay ka qaybgeli doonaan shirka markaasi loo aadi doono magaalada Addis Ababa ee halkaasi ka furmi doona, wax markaasi qowmiyadaha kalena aanan lagu dari doonin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.